بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا وحبيبنا وقائدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan muwaadiniinta reer Jabuuti meel kastood ka kala joogtaan adduunkan dacaladiisa, waa idin soo salaamayaa, cirool iyo caana nuug, wiil iyo gabdhaba. Waxaan rabay halkan inaan mar kale aan fariin u soo diro sheekhana Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, xafidahullah. Sheekhow, maanta waxaan arkay inaad booqatay wasaaradda waqfiga, wasiirkii baa kula socday iyo culimmadii inteedii kale baad la kulantay. Sheekhow, waxaan rabaa inaan wax yar kaaga sheego culummada Jamhuuriyadda Jabuuti. Raggan khamiisyada cadcad, raggan wada sujuuda leh aad arkayso ee ku hor jooga, dhammaantood xaqa inay u hiiliyaan way iska diideen oo dulmi bay u hiiliyeen iyo baatil. Waxa weeye rag ka mid iyaga waxay ku hadleen miyay kuu sheegeen? Waxay gaadheen inay yidhaahdaan labeyka yaa Ismaaciil, labeyka yaa Ismaaciil. Mid kalena wuxuu yidhi oo u caan ku noqday inuu garab dhigayba daalimkan dalka haysta, Caaq Ismaaciil, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, nebigeenii suubanaa ayay garab dhigeen. Raggan aad u tagtay waa ragga halkaa gaarsiisan. Miyay kaaga sheegeen wax? Anaa wax kaaga sheegaya ee dhegtaada isii. Waxaa la yidhi culummadu waxay yihiin, uu nebigu salawaatuullaahi calayhi wasalam xadiisna uu sheegay, inay warasatul ambiyaa yihiin. Kuwani waa kuwa aan kuwaas ka mid maaha. Waxay ka mid uga ahayn wax kale maahin, xaqii bay diideen inay u heliyaan, dulmigii bay u heliyeen, mishaar bay qaataanoo dowladdu siisaa. Dhammaantood xaqa kama hadlaan, dalka dulmiga ka dhacaya kama hadlaan, tacadiga iyo mataqaanaa shacabkan ciilan uma hadlaan, ma matalaan. Waa calooshood la ciyaar, calooshood unbay ula ciyaaraan, waxa calooshooda galaya unbay iyagu eegaan. Dowladda iyo dulmigana waa u hiiliyeen. Ee sheekhow, culimmadani culimo maaha kuwii aad taqaanin maaha, kuwii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam ku tilmaamay warasatul ambiyaa, les héritiers du prophète, amba kuwii ambiyada dhaxlay maaha kuwani. Ma ragga halkaa dulmi iyo daalim u gaadhsiisan, aan maxbuus maxaabiis ciilan oo xaq u dirir ah oon dulmi geysan oo doqsi dilin u hadlayn, daalimkii xoolaha iyo hantida dalka dhacay ee dhagarqabaha ee dadka laayay, shacabka laayana ee magaalada dhex socdana kama hadlaan. Ilaahay kama baqaanba, Ilaahay inay ka baqayaan bay matalaan, Ilaahay kama baqaan, bani aadam bay ka baqaan. Bani aadamkaasina waa Caaq Ismaaciil Cumar Geele. Waxaan ku odhan lahaa sheekhow, dadkaad salaamaysa, dadkaa u tagayso, waa runo, qof nool lagama quustee, bal waani inay waanadaa iyo ducada u duceynayso ay ku waantoobaan ee dariiqa toosan kusoo dhacaan baa laga yaabaaye. Laakiin raggan mar horaan ka quusanay anagu. Raggani indhihii iyo dhegihii bay ka laabteen shacabka, waxna uma qabtaan, xaqa uma hiiliyaan, shacabkana uma hiiliyaan. Diintiina barh bay ka qaateen, barhna way ka tageen. Ee sheekhow, waxaan kaa codsanaynaa ugu dambeyn, fadlan adoo raallinaga ah, haddii ay culays kugu ahayn, inta aad ka bixin dalka inaad maxaabiista aad u tagto ood xabsiga la yidhaahdo Gabood aad tagto oo maxaabiista ciilan ee xaq u dirarka ah ee xaggaa ka buuxa aad u soo ducayso, aad mataqaanaa la sheekaysato ayaan kaa codsanaynaa. Sheekhow, intaa noo sameey fadlan, u ducee inuu Ilaahay nasri degdega siiyo, uu faraj fiican siiyo, uu ka soo saaro halkaa. Ilaahow, Ilaahayna adigana khayr buu ku siinayaa.